Calayhi salaatu wasalaam, qofka dadnimada ay ku dhammaystiranta waxa weeyaan alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka ishanan kara oo isceshan kara marka caradiisu ay aad u darnaato oo lagu xadgudbo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala taqwadiisa inuu waafajiyo. Xumaan hadday naga dhacdana, xumaantaas inaan wanaag raacsiino, bulshada aan ku dhex nool nahayna inaan dhaqan wanaagsan kula noolaano. Hada wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr aljaza.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Abuukar. Waayahay, baraarujinta aad u quruxda badan, aad u qiimaha badan, wuu ku mahadsan yahay wacyigelinta aadka u quruxda badan ee dhalinyarta Soomaaliyeed bogaadin u diray. Waayahay, adoo aqoon dheer meel dheer u raadin, halkaa ka bogonayso aqoonta ku iftiiminayso waa New Era Community College. Waayahay, markaan waxaan u wacayaa arday lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xirsi, waa arday firfircoon dhanka waxbarashada, aqoon
Maamulka iskuulka kuna hadlaya maamulka magacaya, waxaan leenahay waalidiintaas, dabcan waan dareemaa qaar ka mid waalidiinta inay howl ku sugan yihiin. Marka ardadan aa ujeedin, 90% ama 80% waxaa kaabaya ama agaasimaya waalidiin. Marka waalidiintaas waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhallinyaradiinnii, ardadiinnii ama ilmihiinnii aad waqtiga siiseen. Annaga haddii aan macallimiin aan siinay ama waxay u baahnaayeen aan ka xaqabtirnay, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay si gooni waalidiinta waa ugu mahadcelinaya. Run ahaantii aniga khudbadeeda ma sii fogeynaya, waxay ahayd protocol ahaan inaan idinku soo dhaweeya xafladda. Mar labaad marti sharafta ayaan u mahad celinayaa, maamulada ka socda jaamacadahaan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa bahda insha Allah soo bandhigi doonto waxyaabo nashaad ah ay soo bandhigi doonaan. Waa tiim ka socda ardadeenna New Era Community College, abwaanadooda ayaa insha Allah in yar na sii doono nashaad ku saabsan waxyaabaha activity-ga ee iskuulka uu qabto. Run ahaantii mar labaad macallimiinteeda, macallimiinta aan iska kaashan waxbarashada traininga iskuulka New Era Community College, oo ugu horeeya Ustaad Orey oo ah maamulka iskuulka, sidoo kale Ustaad Xuseen, way badan yihiin macallimiinta, Ustaad Yaxya, Ustaad Waliid oo garbahayga mar walba jooga haddii aan ahay tiimka iskuulka New Era Community College. Insha Allahu tacaala ardayda ayaan rabaa laba yar inaan dareensiiyo. Run ahaantii waxaan ku kalsoonahay waxay soo barteen ardada. Run ahaantii jaamacadaha waxaan dhihi karaa ardadii aan soo saarno qaybta caafimaadka, waxaan dhihi karaa inuu dhimaan semester 2 ma 3 inuu dhimo. Waan ku kalsoonaa haddii loo isticmaalo in ardayga lagu xusho ay noqoto waxaa la yidhahdaa imtixaan lagu xusho. Waa bahda caafimaadkaan ka hadlayna. Marka taas waa kalsooni ardada aan ku qabnay insha Allahu tacaala. Waxay barteen jaamacadahan waxaan dareensanahay inay soo dhaweyn doonaan, ardadana soo dhaweyn doonaan ayaan dareemi doonaa insha Allah. Dad badan aan ka hadli doona, marka waqtiga ma fogeynayo. Waxaan si gooni u xusaa sheekheena qaaliga oo mar walba garabkeena taagan, na xasuusinaya qiyaamaha adduunyada iyo aakhira waxa qofka laga raba in lagu shaqaysto. Sheekh waxaan leenahay xafidullah ayaan leenahay, baaraka Allahu fiikum. Waa soo gabweynaa hadalkii koobnaay. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ugu horeyn maamulka, macallimiinta, shaqaalaha, ardada qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta, nursing, laboratory, midwifery and nutrition, dhammaan dhakhaatiirta kala duwan sida Dr Munasar, Dr Anisa, saraakiisha kala gedisan, waalidka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inay tahay markii sideedaad miya, markii sagaalaad miya oo aan ka soo qaybgelayo xaflado loo qabanayay dhakhaatiir heerar kala duwan ah ee ka qalin jibinaya kollejka New Era Community College. Waxaan malaynayaa markii sagaalaad inay tahay, dufcaddii sagaalaad. Runtii Ilaahay baa waafajiyey. Waa inama amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Maxaa yeelay waxaan ogahay machadyo badan baaba'ay, ama iyaga ka horreeyey ama iyaga ku eera. Kow, waxaan hadalkayga hadda ka hor midinkaga sheekeeyey taariikhda Xabeeb Mental Hospital iyo qaabkaan u furay. Midinkaga sheekeeyey? War wakti ma haystaa? Aawey time keeperkii haya? Waxay ahayd Nofembar 2005-tii. Waxay ahayd 1-dii Nofembar 2005. Maalin ayaa waxaan ku arkay muddo 5 daqiiqo gudahood shan gabdhood. Manaa every minute I see, waxaan arkayay daqiiqad kasta, daqiiqad kadibba hal gabar oo ka yar 20 sano oo dhimirka ka xanuunsanayso, carruurtii dadkii ay cayrsanayaan. Waxaan ku fikri marka, awal wiilasha iyo ragga ayaa suuqa ku soo dayi jiray. Alloora waxaan dhahay waddankan wuxuu u baahan yahay psychiatric hospital ayuu u baahan yahay. Aniga waxba ma haysan. Hal qolaan furay. Hal qol cisbitaal ma noqon karaa? 4 mitira maya. Hal qol isbitaal ma noqon karaa? Ma noqon karo. Carruurtaydii sariirahoodii oo markaa shan sariir ahayd ayaan soo qaaday, qolkii afarta qolahay baan dhigay, carruurtii dhulka ayaan seexiyey. Artistihii qorayey magaca Xabeeb Hosbitaal laba qoley, laba shimbir oo uu wiilkayga Doctor Maxamed Xabeeb, hadda dhakhtar weeye, uu lahaa, laba qoley ayaan ka soo qaaday, Cabdalla Shideeye geeyey. 7,000, 7,000, 14,000 ayaan ku bariyey artistihii qorayey the name of institution. Waa laba qoley, waa laba xamaam, waa laba shimbir. Xabeeb Hosbitaal artistihii qorayey. Hal qolna cisbitaal ma noqon karo, xusuusnow. Maanta heerkee buu marayaa? Maanta wuxuu isku beddelay Xabeeb Mental Health Foundation. Buuhoodle, Buuhoodle, Caabud Waaq, Xamar afar cisbitaal, Kismaayo, Beled Xaawo. Kii ugu dambeeyey waxaan furay 26-kii Disembar 2019-kii, deegaanka Dhoobley aan ka furray. Haddana waxaan u soconnaa Ceel Waaq iyo Ceel Buur ayaan ka furayna. 111 shaqaalaha oo isugu jiro dhakhaatiir, nursing iyo public health ayaa ka howlgalo, iyo caretakers ayaa ka howlgala. Waxaan rajaynayaa marka inaadan meel fadhiisan, fakara sidaad bulshada wax ugu qaban lahaydeen. Macallimiintiinniina way idin garab istaagan tahay. Xabeeb Hosbitaal ama Xabeeb Mental Health Foundationna wuxuu idinku soo dhowaynayaa gacmo furan qofkii doonaya inuu ku soo biiro psychiatric. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markuu soo gelaayay sida madaxweyne oo kaleeto saas dhahay. Cajiib.
Waa mahadsan tahay sidaad ii qiimaysa, khayr Allah ku siiyo, aad waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa ardada quruxda badan, inamada shidan, gabdhaha shidan, maasha Allah. Waan ku faraxsanaa inaan maanta idinkala soo qayb galo dufcaddii sagaalaad. Ilaahay waxaan iniga baryayaa inaad cilmigiinna, dalkiina iyo dadkiina wax ugu qabatiin ood horumar intaan ka baxdo in aad samaysiin. Qof walba maadadu kuliyadu bartay inuu ka lib keeno oo uu ka jiba keeno, taasaan ku baraarujinayaa. Maanta hadal badan hama buuxshaaliir. Maanta waxaan ugu soo talagalay heeso, hees ammaana oo aan ugu talagalay iskuulkayga qaaliga ah, internationalka ah, New Era Community College. Inta badan hore la igama baran Axmed oo waraaqad sita, laakiin maanta waa dhacday ee ka raali ahaadayaa, yaa waxba loo arkin. Heestaa inii gudagalayaa. Dhaqatiirku xeel dheer oo dhimasha mooye cudurrada bulshada dhibaha cilmigooda loo dhigay, New Erahaha loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontiyo dhaxalkeenna weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. New Erahaha loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontiyo dhaxalkeenna weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. Dhabtii waxay daweeyaan jadeeciyo dabayshii carruurteenna dhibi jiray. Dhabtii waxay daweeyaan jadeeciyo dabayshii carruurteenna dhibi jiray. Ruux dhaawac kala go'an dhag intay ka siiyaan, dhiiggana kama iraan, ayay dhayma mariyaan. New Erahaha loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontiyo dhaxalkeenna weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. New Era lalalala, New Era wayna deeqdo, aqoontiyo Muqdisho horumarkay kow ka tahay. Kurbada fooshiyo dhibkeeda kooxihii wax ku soo bartaa kaalmayn kula heegano, kuugu heegan ugu heegan, durbaba ka umulinaye, kalooriyo dhig bixi, durbaba laga wada bogsoon. New Era aadaad mahadsan tihiin ardaydiinna, hooyooyinka, dhallinyarada, maamulka, macallimiinta. Iga raali ahaada farxaddii iga badatay. Maasha Allah, aad baan inii soo dhaweynaya, soo dhowaada.
Xafladaad noola dhoorteen. Haatanna waxaan soo gaarnay qaybihii dhextaalka ahaa oon uga magac darnay riwaayadeenii. Anigoo magacaygu yahay Najmo Maxamuud Xasan, waxaan halkan ka xiriirin doonaa muddada yar ay socoto xafladda qaybtiisa riwaayadda Jiliin loo riyaaqo ruuxayguwa la yaabo. Riwaayad baan wadaaye, rigriglaanta qosolkiyo idinkoo la rooreen rafashada ka maago kuraastiina rigbaysta. Haatanna waxaan riwaayadda magaceeda idinla wadaageynaa waxay tahay waa tala bixinta TB-da. Halkudhigga riwaayadtuna waa dhakhtar kula tacaaliyo tala caafimaad dhabtii waa lagu tanaadaa. Haatanna waxaan u yeerayaa qaar ka mid ah jilaayaasha riwaayadda oo ugu horeeyo Cabdirasaaq Xirsi Muxudiin Abwaanshiine oo ku jilaya Oday Kaahin.
Salaamullah. Inkastoon gaboobo guudkii caddaado, 60-kana guud ka jaray, waa inaan qaataa talada gabdhaha iyo wiilasha iyo weliba caafimaadka si laygaga taxadaro hadduu Rabbi qadaro. Hase ahaatee waa inoo hadhow waxaan soo wada.
Aad buu u mahadsan yahay abwaanka oo ku jilay Oday Kaahin. Haatan waxaan u yeerayaa jilaayga xiga, Liibaan Xirsi Abwaan Hareeri oo ku jilaya Oday Kaashin.
Inkastoon guhaad iyo cudur galay jirkeygoo intuu galowdaa dhexmaray ku guntaban caloosho feeraha garaaciyo la gurguurtay nabarro gasiinkii la cunayay iyo garowgii ka quustoo gami waayey leylkii dhakhtari guray iyo goobaha caafimaadkuba wayga garanugo dhakhtar iyo dee caafimaad.
Aad buu u mahadsan yahay abwaanka. Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen oo bal aad ka dhowr sugaysaan wuxuu soo wado. Haatanna waxaan u yeerayaa jilaayga xiga Xuseen oo ku jilaya Kadeed. Bal Kadeed oo la kaalay halkan waxaad hayso.
Gamaan aan tacliiniyo gaasi bixin helayno garab waaye baan ahe noloshaan guracani waayahan i gaasin inaan kaba guddoobaataa buugooska saara gami bay ila gudbooneed.
Waah waah, aad buu u mahadsan yahay. Taabuu inaan gooska saaraa kolley way ila gudbooneed waa erayo cajiiba. Waxaana filayaa inaad dhegta usii wada raaricin doontaan. Xuseen wuxuu soo wado. Haddana waxaan u yeerayaa jilaayga xiga Axmed Cabdinuur Geele oo ku jilaya Doctor Kaafi.
Gubaabada dadkayga iyo garaad celinta aadmiga garbay igu noqdeenoo kama gaabin karo.
Doctoorka aad buu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan dib u milicsanaynaa dhankii iyo hablihii. Waxaan filayaa inaad iswada isleedihiin maxaa daaray kaalintii hablaha. Aan u yeero gabadha ugu horeysa Ifraax oo ku jiraysa Kowsar.
Gabar waxaan ahay geygay u dhalatay gobonnimo ku faantee dadkayga gubaabshay cudurrada galuubtiyo uga diga gomaadyada waa gaadaan u taaganahay.
Maasha Allah, afkaaga caaniyo waxaad jeceshahay hadda lagu qabay. Waxaan filayaa inay ammaanba isla dhacdee. Waxaan wacayaa gabadha xigta Luul Cilmi oo ku jilaysa Tictoreesa Kayf.
Dhakhtarada angisiin iyo gunno iyo dhaqaalaba ka guran bulshada oo u gurmata dadkeeda aan guyaal badan ahaayo oo garaadkaygu waa hodan.
Garaadkeedu waa hodan. Waah waah, gabdhihii ammaan bay isla dhaceene. Haatanna waxaan idinkala dhex baxayaa mikrofoonka iyo bahda riwaayadda ay wax idiin wadaan. Aniga idinkaan maqsuuday ee aashiinka milicsada riwaayadan muhiimka sida loo mataaliyo murtida ujeeddada. Bal aan idinkala dhex baxo mikrofoonka iyo jilaayaasha ka daawasho wacan.